Waa reer Cali Ismaqiiqa, way soo baxayaan, laakiin de wixii ka raaca aniga hawlihii taallama ayaga u taalla. Cayna ma jirto, adeer. Madaxweynaha Somalilandna waa madaxweyne jira oo waa madaxweynihii adeeca oo liqa oo ha idinka dego. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dadka madaxweynaha caaye.
Waa mahadsantay.
Eeyaa caaqil, caaqil awoogo, iska waran? Waan dhowahay. Galabta sootii qol baa kaa furnaayo, markaasaan ku galgashay, aan kuri maxaa ka rabtaa? Caaqilku waa lejan nacdal yahay xumi.
Oo qolka keebuha?
Iska daayo, anaa halka luuqa kaaga sheegiye. Waxaa layidhi waa la xiday, waa la ashkateeyey, miskiinka u gurmada. Halka fogaada baa kuri nacdal yahay ninku daa waa mucaaride. Maxay ahay wax wada damqanayeenaya.
Ma Ma qaar baa meelaha ka ooyayey?
Way ooyeenaada ma bura odaygan meesha fadhiya maan la mucaaradi karayn maxaa?
Aniga xukuumaddu maba noola iyo waxa la socdaaba manaa kaga qeylisiiyey.
Adigu macaawad ogaatay inay noole.
Siidaa Deeqa.
Caaqilkiiba.
Deeqa, siida sugaa, waa kugu soo noqday jiray. Siidaa Deeqa, soo dhow.
Waan dhaway walaal qaali, waana adeegsada shirka Britor la isugu soo baxayo, waana soo baxayaa. Dee cidina isma hortaagi karto, waana muqadas baan ku leeyahay shirka Subeer Awal sida caadiga.
Waa muqadas weeye, aniguna waa taageersanahay in dadka la caburiyo, lagu dowladeeyo, loo isku waxaas.
Waxa kuwaas ka ciyaar waar dowladu ma dowladeysanayo sida caadiga.
Waa mahadsantay edebsane, soo dhow.
Walaahi waan dhowahaye, laakiin dee hadalada jilicda san laha layska daaya. Dowladda Thailand odaybaa meesha fadhiya, waxay tahay odaygan Cabdiraxmaan Ciraa meesha fadhiya, dowlad baa meesha ka jirta, qaran baa ka jira, ma fahantiin? Dee qarankuna waa qaranka laftirkiisana dee waa la macaaradi karaa, laakiin lama idnood garayn karo. Dee maxaa khaldan? Cabdiraxmaan baa fadhiya, Cabdiraxmaanna dee adeer intuu hurdaan subaxa isu imanaynaa, maxaa khaldan? Waanan xilliga
Saayla maba soo kacaye, halkuu daraa seexdu hurdaay maba soo kacaye.
Yaa, imikadana waan joognaa inaad mudgal qorxe, imikadana waan joognaa. Walli iyo bile waan ku uri, wax boolis iyo wax lagu soo rogay ma jirto.
Alexander Faisal, soo dhow. Faisal Cali oo muud galnaa, Faisal Cali Waraabo muud galna. Haye.
Oo Faisal Mudgal, imikadana waanu joognaa, wax la hor istaagi karaa ma jirto. Xukuumadan damqanaysa ee axda wada gaadhaysa qodaxda waa maxay? Waxaan wada ooyayaa waa maxay? Waa la macaaradaya xukuumadda. Caaqilkaa yare halkaas ka fadhiya ee cid walba macaaradii bay ka barooranayeen galabtoo dhan. Waa la ashkateeyey, meel walba waa lagaga dhegay, waa la eryaday. Adeer ninku bura maahe, waa la mucaaradaya Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumad dhan baa meesha fadhido, 150 reera. Waa maxay? Maxaa khaldan? Halkana waa la iskugu imanaya berri toole. Burukana baha lagama filayo, ma garat inuu jiro iyo inuunu jirin anagu ma kala ogin. Shirka Sweera walla waa muqadas. Marka waxaan leeyahay Garxajisow in maadeerayaal awow, waxa laydinku ogaan, laydinku xamin jiray inaad dad adagtihiin, de is adkeeya adeer, oo xukuumadana ka daaya axdan iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad halkaan noogu yar celiyo, maxaa tiinta Cabdifurdaabaanu ka gaadhsiinaynaa.
Intuu hurdaanu isku imanaynaa inaadeer, wallaahi bilaahi. Maantana intuu qadaynaya baanu isku nimid oonu xawaad laba gogolay gebigiisiiba hadda.
Oo kuraasta u sidhigteen aroorta, laakiin haddii la waayo inaad isku soo baxdeen oo xukuumaddu idinka adkaato, edebsanay, maxaa soo baxaya marka?
Wallaahi hadday naga adkaadaan, waxaan idin idhaa waa been, waxaan cunaana waa bakti. Waan soo qabanaya caaqilko, wallaahi bilaahi waan furanayaa. Wax caawa dhimana ma jirto. Xukuumadda halkan joogto way wada hurdaaba xilliga, wax qayilaya, wax seexday, wax hilib cunaya. Xukuumaddiiba waxay noqotay
Iyo qaar cabsano meelaha dhulka jiidhaya iyo gidaarada ka dhacay.
iyo Qaar cabsanoo gurguuranaya, wada kufaya oo halkaa kusay.
Waalay ole, waa kugu wataa, waa ku wataa niyo landheero landheera dhalay.
Waaye waxaan siinaya ha Jamiilaas, Jamiila iga soo, Jamiila soo dhow.
Iyada iga soo horeysay.
Ha.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Ha, soo dhow.
Warniyo, anagu waxaa odhan lahaa dadkan dowladda iminka ku mucaaradaya ama dowladda kasoo horjeedo, Wadanka hala ilaashado. Dadku inay shiraan dhib maaha, laakiin axyaa wadaniga
Haddii dowladdu diido, maxaa xala?
Oo horta inaadan markii dowladda miyaan la siinin warqad, markuu qofku wax samaysanayo warqad dowladda ma siiso?
Ama reeraha warqadiisa siya, kulba reer baa jooga, reer baa reer baa reer.
Muusaa noo jaray, annaga Muusaa noo jaray, maxaan
Maya.
Tii Muuse haystaan de iyagu, tii Muuse haystaan adag.
ka doonanaa?
Example, imika hadday wax samaynayaan ay shirar dee sidaa laysugu soo baxay.
Adigu warqad Way haystaan, tii Muuse u jaray haystaane. Maxaa loogu diiday meeshay tegayaana? Waa garoonkoodii, maxaa loogu diiday? Miyaan qalad ahayn?
Damaya in adeer Muuse ila nimanka wadanka Muuse kama taliye, soo kale dowlad isugu timi.
Aniga Muusaa noo taliya, waa iska tegaysaa nayaa. Muusaa noo taliya, ma naqaana Cabdiraxmaan.
Warqadii Muuse haystaan adag. Muusena waa jooga, Muuse laga soo baqanaya, deetana reerka lagu soo cararaya. Soo dhawow, Siciidow.
Waan dhowey, Caaqil Maxamed iyo asxaabta madasha joogtaba waa salaamaya si guud, si gaarana Maxamed caaqilkaan salaamaya. Horta niyahow, barnaamijkaasi waa diyaarsan yahay. Waxa weeye dhalinyaro iyo calamaantayadii iyo barnaamijyadayadii way saaran yihiin. Berri tuule barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaanu joognaa deegaankayagii, waxaanu joognaa Xawaadle, waxaanu joognaa 26-kii Juun. Waxa weeye afarta geesba waa la isaga imanayaa. Gabiley baa laga imanayaa, Hargeysaa laga imanayaa, Berbera laga soo baxaya. Waxa weeye siday beelaha kale ay u shirayeen ay barnaamijyadooda u qabsanayeen ayaanu u qabsanaynaa. Annagu siidhina ma qaadanayno, buurna ma fuurayno, meel kalena kama tuurayno. Waxaanu ka hadlaynaa lamberko waa dan Subeerawal. Marka labaadna waxaa laga hadlayaa oo miiska saaran waa ajendaha xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiyena dee xukuumaddu doonyaqaadka maaha Kulmiye.
Habaryar baa idin baratay, habaryar baa idin baratay, habaryar baa
Dhexdayada taala. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu inay iyadu gacanteeda ay ku abuurayso xaalad, isla imikana cidda iyadu xaaladda kicinaysa ay qayb ka tahay. Waxa weeye Subeerawal iyo Sacad Muuse Toona, annagu dhaqanna uma lihin inaynu deegaanka iyaga baabi'ino, dukaamadayadaanu boobno, ma garanaysaa, laameydayadaanu jajabino. Si nabadgelya baanu usoo baxaynaa, barnaamijka iyagaanu dhammaysanaynaa, halkaasaan ku dabaaldegaynaa, si nabadgelya baanu guryaha iyaga ugu noqonnaa. Intaaba iyadoo xukuumaddu ay og tahay ayaa ciidamo la diyaarinayaa, la hanjabayaa, guddi baasta lasoo samaynayaa, markaasa xaalad la abuuraya. Waa nin daaweyn la leeyahay, dembi uu bar leeyahay isagay u darantay. Marka waxa weeye xukuumad iyadii xaalad abuuraba dalka haysata. Waxa weeye bal subaxa iyo saacadaha kooban ee nooga hadhay baynu eegi doonaa. Annaga arrimaha iyagu waa isa saar, hawshuna waa socotaa ilaa hadda. Dawaka waana ku salaamaya, caaqil, mar labaad.
Haddii aroortaasi meesha iman kari wada, xalku muxuu noqonayaa, Siciidow, Saacidow?
Xalku wuxuu noqonayaa inaan Cabdiraxmaan Ciro xoor kusoo ridano.
Ha, wax ka sokeeya ma jira.
Guryuhu noo masaaxe marba aswaara walaa gurigiisa la geyn.
War haadhe, maxay hayto inaadan anigu waxaan ka yaabay, mataqaanaa, waxaan ka yaabay in xukuumaddu waxayba difaacaysaa.
Xaggayga waan ka baxay anigu, waan dhigay hadalka.
Haye, inaadan. Waxaan ka yaabay odaygan dheerayna Kaahin bay ayay leedahay xukuumadda horta waan difaacaya. Ina Kaahin Ilaahay kasaka waa Habar Awal, soo ma ogid, ma oga xukuumaddu baan malaynayaa, sababtoo ah xisbiga iyagaa la soo baxay ila galbeed buu kasoo baxay, galbeedna cidda degan waa la yaqaanaa soo saartay. Marka waxay odaygii dheeraana male wuxuu ku yiri igu ilaaliya buu ku yiri xukuumadda. Dee xukuumadda beeshan kama yeelaysa, waxaa xisbigeeda way soo qaadanaysaa. Marka xaalad adag baa ka taagan mar walba.
Maxay codkuu siin waayeen? Cod inay kaanu keeni waayeen intuu habaryar.
Horta Maxamedow, inantaasi intaanay hadalka ka bixinaan su-aal raacsada inantaasi. Walaalaya, su-aal ku weydiiya. Horta Kulmiyaada maanta yeelatide, Kulmiye Muuse Bixi horta meeshu kaaga yimi ma garanaysaa? Iyo magacuu lahaa iyo sumaduu lahaa iyo meeluu kaaga yimi, Ilaa adeerkaa horta ukaada adeerkaayo situun baad aragto madaxweyne ka soo noqdae.
Waana hadda laga hadlayaa, iska daa berigii hore.
Horta meeluu ka yimi iyo Kulmiye wax sameeyey iyo cid lahayd iyo cid soo samaysay.
Baxaya isug, fikirkaygan ka hadlay, waad hadlaya inaad
Laakiinse Kulmiya in adeer cid buu lahaa, cid buu ka yimi, ninkii ka yimi buu ku noqday.
Nin inaadeer waxaanu lahayn ku ooyaya waana cimaamada Maxamed iminka tuurta ku sita qabsado yidhaahdo cimaamada anigaa leh. Inaad hadda ha soo inaad horteeg ikaadi, inaadeer Maxamed ikaadi, inaadeer siyaasadda waxa la yidhaha waxa weeyaan laba: waa guddoomiye, hadday dhegeysta, waa guddoomiye iyo wax la yidhaha nin bolod, nin ah leadership. Xusbiga ninka guddoomiyaha ahi waa ninka imka Muuse Biixi ka mid ahaa, dhaqanka Muuse Biixi oo kale, siyaasaddii iyo siduu siyaasadda kusoo galay. Maxamed Kaahin, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Daahir Riyaale Kaahin, raggaas waa guddoomiye. Waayo nina intuu kow ka qaaday kun kumuu geyn oo intuu dhulka ka soo qaaday xusbi kumuu samayn. Laakiinse leadershipku waa Cabdiraxmaan Ciro oo kale, waa Axmed Siinaay oo kale alla yarxama, waa Faysal Cali Waraabe oo kale, waa ina Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale alla yarxama, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi oo kale, Ilaahay cimriga ha u dheereeya abtigay, raggaasoo kale weeye. Laakiinse horta marka hore guddoomiye aad yeelatid, madaxweyne aad yeelatid, Kulmiye aad yeelatid, xaguu ka yimi? Kulmiye lugeynaya muu imanin adeer qurxay, Kulmiyo iska soconayaana muu iman.
Marka waxaa Siilaanyo sameeyey, magacuna waa inay Siilaanyaad leedahay, soo ma?
Kulmiye nin baa soo samaystay. Ha, absolutely, Kulmiye nin baa soo samaystay, magacuna wayna Siilaayo.
Haddaba maanta halkaa kamaana xusbi kamaana hadlayna.
Isugu walaal hadalkan ku dhameeye.
Hay, dhegeyso, bisaas horta dhegeysanaya. Topic-gaas waa topic kale. Waxaynu ka hadlaynay shirka Habar Awal isku tooqidda isku tooqayo. Aroortii yaa adkaanaya? Dadka xukuumaddu wadatay, Suldaan Xasan iyo Suldaan Yaanla iyo wasiirkan iyo arrimaha iyo taliyaha ciidanka adkaanaya, mise Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo Muuse xagga dambe fadhiya? Labadaa kooxood kooxda adkaanaysa aroortii?
Absolute, horta inaadana waa su-aal wanaagsan.
Sii daa halkaa.
Su-aasha loo soo bandhiganayo waxa weeye, ha, mid horta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa isaga talaynuu diraynaa. Midna inaadan waxa weeye cidda adkaanaysa. Horta cidda adkaanaysa waan iska ognahay, shacab baa adkaada. Shacabku waa shaydaan. Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Marka Labadaa kooxood shacabku raacaan, shacabku waa kay raacaan aroortii.
Lama qaban karo. Cidda shacabka laysku haystaa ay raacdo ee beesha madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeeda ay tahay, ee sulaadiinta hadlaysa ay ka soo jeedeen ay tahay.
Qolan waxay leedahay Suldaan Xasan, Suldaan Yaal waxay leeyihiin ma soo bixi kartaan.
Absolutely, ha. Cidda wax challenge garaynaya, cidda ha.
Waxay leeyihiin garoonka Xawaadle aroortiis kugu soo baxa. Labadaa qolo wey sida.
Ha, cidda markaa wax challenge garaynaysa waxa weeye cidda ay raacdo. Hadday berri soo bixi waayaanna guulaysanaysa, hadday soo baxaanna guulaysanaysa, waa cidda raacda, waana shacabka reerka, waana beesha shacabkeeda. Iyadoo taasi cidna caad kama saara. Saacadaha inaga ka hadhay, saacadaha kabacdi hadday nimankaa Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Mise, isugu yimaadaan beertaa yare ay sheegeen, anagu kol reer Burcaan oo Hargeysa ma kala qaanne heede waanu ku ambanaaye. Hadday beertaas ay meesha yare ay sheegeen isugu yimaadaan, dee waxa guulaystay Sabayste, soomaad garan? Waxa hee guulaystay Sabayste. Laakiinse haddii ay Sacad Muuse iyo Subeer Awal iska kala seexdo iyo beesha Subeer Awal iska kala seexdaan, dee waxa guulaystay xukuumadda guulaysato. Taasi ceebi kama taalo. Madaxweynehenana waxaynu u diraynaa, madaxweyne, ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaalle." Madaxweyne, waxaad soo samaysay waad ogta, waxaad soo beerdhigaalaysay waad ogta, waxaad soo mudaharaaday waad ogta, waxaad beelkacaa fadhiisisay waad ogta, waxaad shir qabatay waad ogta, waxaad madaxa gidaar ugu dhufatay waad ogtahay. Maanta adiga sharaftaada iyo mas-uuliyaddaada waxay ku jirta adigoo nimankaas Sacad Muuse ku yira ama nimankaas Subeer Awal ku yiraahda waa shira mooyaane, macawisa madaxa ku duubtaniyo oo aan askari iyo xukunkaa socdatoona aanad u dirin oo aanad waxbaba u dirin. Ha, nimankaas aad ku eeg horta maxaa waxaad ii sheegeen maariya, dagaal aad qaaddo waxa kuugu xun dagaal lagula qaban waayo. Eeg, dagaal aad qaaddo waxa kuugu xun dagaal lagula qaban waayo oo ninkaad weerartay iskaba qoslaba oo ku yidhi haddii kaale madaxa igu dhufo, dagaalku kaa dhicisoobaya, dhammays noqon maayo, uu kaa dhicisoobaya. Waad iska caytamaysaa haddaad doonto oo aad qof dabeecad xun tahay, intaad hooyadii iyo aabihiiba caydo wuxuu doonaad ku tira habaad iska tegaysaa. Haddaad qof sharaf le tahayna intaad afkaaga xidhato soo ninku kula qaban waaye iska tag. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan, waxaynu leenahay maanta adiga sharaftaadu waxay ku jirtaa iyo xukuumaddaadu waxay ku jirtaa, warnaadan waxaad samaysay baad og tahay. Waar maanta nimankaa farax ku fiiqin, xaggooda ha eegin.
Baddaa ka bax, iyagu ha isku qaboobeen. Markay cidu timaadaba waayaanoo soo weerartaa, dee xaaladda caadi bay noqonaysaa. Laakiinse haddaad adigu far taagto, waa fartii la doonayo, wallaahi shan baa la taagayaa oo waa lagula wareerayaa. Hadalkan waa soo dhiga.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa kaas alla siinayaa u digayo kaas ala digtay. Filkaroon baa siinaya, filkaroon isu.
Asalaamu calaykum inaadeer. Haa, inaadeereen, reerku horta miyay shirayaan mise way mudaharaadayaan?
Mee, shir buu ahaa, laakiin waa loo diiday.
Dee maxay warqad miyaanay sharci soo marin, aanay warqad soo goosanin, walaal?
Warqadda tii Muuse haystaa.
Oo Muuse madaxweyne ma aha, ilaa ninka nin kalaa ka taliye.
Tii hore u jiray.
Sharciyaha soo maran, walaal.
Maya, tii hore u jiray baa haystaa ayay haystaa.
Taasi waa expire,
Maya, way shaqaynaysaa, 2028-ka ka dhacaysaa.
Maya walaal, taas caqli maaha, waxaas caqli maaha. Reerku waxaanu leenahay
Corona dhegeysanaada. Waxay leedahay date bay leedahay, 2028-ka dhacaysaa, oo Muuse u sharciyo shaambadii ku taalla qaranka haystaan, tii bay la tegayaan sharciga loo ogolaaday. Ma garataa?
Taasi Walaal, taasi haddii aynaan indhaha iska ridaynin, wax soconaya maaha. Reerka tolkeena waxaynu leenahay, haddaad doonaysaan reeryo ina mudaharaadaan ama ina dee wax idinka maqan ba anigu ma ogiyo.
Warde naga rogo ahe, maha wax caadi yahay.
Hade reerka iskaga digtaa.
Subeeriyada laga xishoodo, subeeriyada laga xishoodo.
Sawirada laga xishoodo.
Warniyo caaqilka inaade halkaas wax ka yara dhahayaay.
Haye, siida walaal, siida.
Waxaan leeyahay niyow, odaygaa yare hadliye, odaygaa yare hadliye, odaygaa yare hadliye, odaygaa yare hadliye.